Tababarkani ku saabsanaa horumarinta iyo hufnaanta hanaanka shaqaaleysiinta dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, ururada bulshada rayidka iyo culumoodiinka Soomaaliyeed. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Xiritaanka tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Amar Dambe ayaa sheegay in dowladda ay diyaar u tahay in shaqaalaha ay helaan xuquuqdooda.
In adiga shaqaalaha tahay lagu yiraahdo marka xuquuqaha la dhowro, marka xuquuqaadkii wax badan ayaa looga hagaagay, wax badan way dhiman yihiin. Wixii dhiman waxaa ka mid ah in waqti badan la geliyo, sida maanta waqti u geliseen, berita la geliyo, maalintii xigta la geliyo, gadaasheeda kale la geliyo. Anigoo la socdo shaqada shaqaalaha iyo arrimaha rayidka, muhiimada aan leeyahay wasaaradda iyo wasaaradda rayidka.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo soo xiray tababarkani lagu baranayay horumarinta iyo hafnaanta hanaanka shaqaaleysiinta dalka ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Cadaaladda ay diyaarisay qorshayaashii lagu horumarin lahaa hanaanka shaqaaleysiinta dalka.
Garsoorku wuxuu ku dhisan yahay nolosha bini'aadamka. Qofka bini'aadamka haddii uu cadaalad waayo, amniga ma heli karo, degenaansho bulshada ma heli karo, horumarin dhaqaalena ma heli karo. Marka garsoorka in dib u lagu sameeyo garsoor madax bannaan, caadila oo loo sameeya in la helo waa waxaan ka shaqeynayna weeye. Waxaa loogu horeeyaa golaha adeega garsoorka u baahan ayaan dhisno, muddo badan lagu qaatay, haddana aan shaqadaas aan ku jirno. Waxaa kale noo dhiman maxkamadda dastuuriga inaan dhisno.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.